Mahmaah Soomaaliya waxay ahayd: rig kasta halkays dhigta ayaa lagu qalaa. Waxaa arkay fanaankii Sharma Boy ahaa ee gabadhii Miss World ahayd oo baraha bulshada xoogaha waxyaala aan wanaagsanayn ka sameynayo oo jawaabo micnaha aan qurux badnayn isku jawaabayo. Bal horta waxaan rabaa muuqaalkooda inaan ku daaro ama isla daawano. Intaan u gudagelin, sida caadigeed waxay xusiina daawada, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Aan soo dhaweeyo muuqaalka isla markaana Sharma ay gabadhaas ku jawaabayaan.
Biyahan iska dharjinayna la iska kala yaray, maskaxdaa lay socdaa, maskaxda ka socda guys. Wax dadku markay sheegayaan maskaxdaa lay socdaa, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, dhalada lagama socdo, okay?
Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay. Waa cune, waa cune, waa cune. Waa dile, waa dile, waa dile. Ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile. Waa qale, waa qale. Kale igu nig nig niki.
Dhalada ha la iska kala yareeyo, dhalada ha la isdaba wado saas. Ani maalin kasta cabitaan baa isdaba wadnaa, dadna dhalaba isdaba wadaan. Wadooyinka cariiri noogu dilayaan. War wadooyinkan cariiriga aan ugu dilaysin guys, naga dhaafa, ma fahanteen? Wadooyinka cariirigaas noogu dhigaysa naga dhaafa. Mideeda kale, dadka oo wadooyinka maraya xushmad ma yaqaanaan miya? Dadka gaariga wadaa waa dad high level, waa high level, dadkana waa low level. So marka dadka high levelka lalama tartamo, ma fahantay? Waa laga gambadaa, xushmadaa jiro, waa las xushmeeyaa, ma fahantay? Yah, xushmadooyinka hala ilaaliyo, yaa la degdegin horaa.
Okay, gabadhan waa Miss World. Miss World ciddii wax ka sheegayso ama aflagaadeynayso waa Sharma Boy. Sharma Boyna wuxuu micnaha freestyleka u qaadayo waa gabadhaas. Ilan waxaa la far iyo meesha micnaha bugtaa is ogsameyn ma noocaas ahayd halii saxaaf Soomaali isku fiicnine. So marka gabadhan shalay toole Sharma Boy xabadkiisay ku jiiftay, Sharma Boy amaaneysay, wax kas Sharma u ahaa. Maantana waxay rabtaa in dhahdo Sharma Boy waa cabtooy. Sidee marka loo qaadanaya Sharma Boy inuu cabtooy yahay maanta? Miyaa adiga ogaatay? Ilan Sharma Boy shalay waa wiilkii adigu xiriirkaa la dhexeeyey ee laabtaada ku jiifay, kii aa micnaha muuqaala isla duubeyseen, kii muuqaala anshaxuma intaa isla duubteen aa social mediaha si gaar ah platformyada kala duwan adigoo aa iscansha aa soo gelinaysay. Goormuu marka Sharma halaabay? Ilaa hadduu ninkaasi qamro cabo shalay muu bilaabin, maalintii caan u noqday ilaa hadda wuxuu ninkaa isticmaali jirin buu still isticmaala, waxba iskama bedelin, laakiin adiga ay wax si kaa bedeleen. Taa waa qodob aan dul taagi doon haddii Rabweyne kala noqdo. Mid xigta waxa waa Sharma Boy. Sharmaake wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah, superstar ah, laakiin haddana saasoo ay tahay aan haysanin la taliya wanaagsan. Hadda ka hor dhowr mar oo ninkaas aan ka hadlay ereyga waa isticmaalay. Ninkaas shalay toole barnaamij live uu soo galay, TikTokiisa weyna waa laga xiray, oo mar dhexdaas ahoo ogaadeyn oo caaniyey oo sigeer u cabay oo dadku aflagaadeynayay baa laga xiray livekii, oo waxaa lahay 2030-ka miya baa lagu furaa lagu dhahay. So marka hadda wuxuu furtay ciwaan yariis ah, kaasuu marka live ka soo galaa. Kiina shalay waxyaalaha noocan ah ayuu kaga hadlayay. Mar waxaa jirtay uu dhahay live dama soo geliyay oo liveka aan soo geli jiray waa iska daaya. Sharmaake, maadaama mar kastoo aad live soo gasho wax ay kaa qaldamayaan, waxay isbedelayaan oo arrinta ay kugu xumaanayso, sooma qurux badan live inaad ka daandheerayso? Ila nin fanaan baa tahay, bulsho badan baa kugu xiran. Markii la eego YouTube-kaada 2 milyan baa ku xiran, platformyada kala duwana shumida habasheegin. Nin waxaa tahay hadduu hees soo qaado heestiisa ay saameyn leedahay. Nin waxaa tahay superstar ah. Ileen Soomaalida xukumaada waa baryay, sacbo laguma qarin karo. Laakiin waxa ku qalday waxa waaye dhibka jiro, markaa live soo gasho waxa la control ma taqaanid. Hadda gabadhaas ayadaa ninka wax ka sheegtay, isagana wuu soo jawaabay. Yaa qalda marka? Cidda qaldayaa ah ilan Sharma Boy aqoon ba uleedihiin. Sharma Boy ra-iisul wasaare Xamsu caayay, Sharma Boy madaxweynaha Soomaaliya u caayay, Sharma Boy madaxweynihii Somaliland buu caayay, Sharma Boy reerkiisii qaar ka mid u caayay. Sharma waa nin noocaas ah oo markuu live soo galo xoogaa waxa uu talax tagaa. So marka Wuxuu yahay buu yahay Sharma Boy, wax maanta ku barayna ma aha. Haddii ay gabadhaas ninkaa ku caanayso, qamrigu cabaa iyo dhalo isku dawadaa, asagoo isku dawadaa ayadoo laabtaada ku jiifay, obviously taas waa jawaab qurux badan. Laakiin haddana maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa waxa waaye wax badan in la xiriyo dhaqamo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed oo aan qurux badan xag markii loo eego ayaan beryahan arkeen ah. Ilaan qof fanaan ah ninkaa shalay Ilka Case is haysteen, laba fanaan oo raabara ah oo is haystaan bay ahaayeen, waxba iskumaysan reebanin. Mid kasta micnaha wixii awoodiisa ee markay noqoto dhanka raabka ayuu la soo baxay, waa lagu kala aalf qaaday. Intaa markii laga soo gudbo, Sharma Boy intuu live soo galay ayuu gabar hadda ka hor soo dhaweysay oo dalka Mareykanka, gaar ahaan Seattle, Washington kusoo dhaweysay, oo Amiishi la yiraahdo, oo aad ay iskugu fiicnaayeen, ayuu micnaha wax xumaan ah ka sheegay oo isagoo qabiil caaniyo gabadha u tubaraacay. Shalay bayd arrinta ayada markuu ninkaa raaligelin ka bixinayay. Maanta gabar kaloo saaxiibtiis ah oo xiriir kala dhexeeyey oo la isku ogyahay oo isagu shalay micnaha uu ku faanayey oo social media soo gashanayey ayuu maanta wuxuu leeyahay waa cunay. Yaa ma gabadhaas hadda miswaal beri yaa guursanayay? Gabadhaa beri ninka guursanaya waay. Ile ninkii saaxiibkeed wuxuu leeyahay intuu social media soo galay ee waa cunay oo saasaan ku sameeyey, wax kastaan ku sameeyey, xitaa ayadoo riin baa saa ku sameeyey. Haye, gabadha ayada obviously mustaqbalkeedii ayuu ku ciyaaray. Yaa loo qabsanaya marka? Sharma Boyo, waxyaalaha qaar adiga kuma wanaagsana, waxyaala waxaa jiro adiga ka daba imaanayo. Shalay toole nin waxa ahayd fanaan ah, xafladaha looga yeero dalka Maraykanka, saameynta u weyn ee waxa waa kugu yeelatay inaad qabiil caasay iyo cabsi reeraha ka qabtaa oga cararta oga tagtay. Maantana godobtii shalay aa gashay ee laguu haystay mid lamid ayaa gashay oo gabar Soomaaliyeed ayaa aflagaadeysay. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma lahan, in la aflagaadeyna ma qurux badnaa still, laakiin weli waxaan leeyahay qof kasta meeshu isagu isdhigo unbaa lagu qalayaa. Haddaa adigu sharaf leedahay, qiimo leedahay oo aad sharaf isku heshay, weligaa sharaftaada lahaanaysaa. Haddaa adigu sharaftaada ku ciyaartayna, the same thing waxa adigu samaysay iyo sharaftaada ku ciyaartay baa adna waa lagu ciyaaraya. So markasta sharaftu waa muhiim. Gabdhaha dadka daba ordaan ee micnaha social media wax kusoo buunbuuniyaan ee markaas nimanka hadlaan, beri nimanka caanayaan, hal mar iniga wax nigala sheegay ama hal jawaabna la siiyey ayaa nagu filan mustaqbalkiisa oo dhan. Hadda gabadha ayada ah Sharmaake dhowr beri bay ka hadlaysay, hal jawaab uu siiyey ayaa wuxuu burburiyey mustaqbalkeeda oo dhan. Sida roon rabbi waa garanayo. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan ay ku kulmeen, anigu Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.